Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qaybgeli doonaan madasha iskaashiga Ruushka iyo qaaradda Afrika. Shirka oo soconi doona muddo 2 maalin ah, taariikh 23 ilaa taariikh 24 bishani, ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha ururada Midowga Afrika, maalgashayaasha iyo khubarada waxa ay kaga arrinsani doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac waa qaaradda Afrika iyo dalka Ruushka, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha qaaradda Afrika, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo yareynta saboolnimada. Wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta ay ku sugan yihiin dalka Ruushka ee martigelinaysa shirka madasha waxa ay kulamo duceedyo la qaadani doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashaasi. Shirkan intuu socdo waxaa kasoo qaybgeli doona hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo hogaamiyaha dalka Ruushka, dhaqaalyahanada caalamka. Shirweynahani oo ka dhanaa maalgashiga iyo golaha guud ee ururka Midowga Afrika waxa uu Soomaaliya fursad weyn u yahay in ay ambaqaado qorshaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo soo bandhigista fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya wafdigu hogaaminayo ee ku matalaya shirka Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Siciid Cabud, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya waxaa lagu wadaa intuu shirka socdo inuu kulamo si gaargaar ula yeelan doono hogaamiyaasha kasoo qaybgalaya shirka, waxaana lagu wadaa inuu kulan gaar la yeelan doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo martigeliya sanadkani shirka qaaradda Afrika. Waa shirka hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo u dhexeeya dalka Ruushka, kaa uu yahay fursad in dalalka Afrika la maalgashiyo la dagaalanka saboolnimo. Soomaaliya ayaa qayb ka ah arrimaha lagaga hadlaya shirkaasi, maadaama uu shirka qayb ka yahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ay Soomaaliya ka dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab oo ka tirsan argagixisada caalamka, kuwa oo dhabarjab ku ah dowladnimada Soomaaliyeed.